الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad ee min suurati Maryama ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Idriisa, Nebi Idriis ka sheekay. Innahu Nebi Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, run badane, nebiyan, nebi ayuu ahaaday. Warafacnaahu, alla wuxuu yihi subxaanah, warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan, makaanaanu kor yeelnay, caliyan, ee sarreeya. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii waay, ancama allaahu, ilaahay oo u nicmeeyey, calayhim, dushooda oo u nicmeeyey, min annebiyiina, nebiyaal xaalay yihiin, min duriyati Aadama, Nebi Aadam caruurtiisa xaalay ka mid yihiin, wa miman, dad xaalay ka mid yihiin, xamalnaa, aanu ximbaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa, wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahiim duriyadiisa xaalay ka mid yihiin, iyo wa Israa'iila, min duriyati Israa'iila, Nebi Yacquub duriyadiisay ka mid yihiin, wa miman, dad ay ka mid yihiin, hadaynaa, aanu hanuuninay, oo wajtabaynaa, aan dooranay. Idaa tutlaa, haddii aan akrinayno, calayhim, dushooda, idaa tutlaa, haddii la akhriyo dhe, calayhim, dushooda, aayaaturaxmaani lagu akhriyo, kharuu, way hoobanayaan, sujadan, xaalay yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan, xaalay yihiin kuwa ooyaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fakhalafa, waxaa ka gadaal mara, min bacdihim, gadaashood oo ka Khaliif noqday, khalfun, cirib xun, oo adaacu salaata, salaaddii dayaceen, oo watabacuu shahawaati, shahawaadkii raaceen. Fa sawfa, mar dambe, yalqowna, way la kulmi doonaan, hayan, baadi iyo habaw ayay la kulmi doonaan. Ilaa man maahana taaba noqday oo Alla u noqday, wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, ayay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, shayna laga nuqsaanin maayo, laga dulmi maayo, laga nuqsaanin maayo. Waayo jannaati cadnin, nagaashaha jannadiisa, jannaadkeeday gelayaan, allatii, jannaadaasoo, wacda araxmaanu, Allaha naxariista badanne oo uu ballan qaaday, cibaadahu, addoomankiisa, bilgaybi, yacni filgaybi oo ugu ballan qaaday. Inahu alle raxmaan, Allah raxmaanka, inahu raxmaan kaana wacduhu, ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday, ma'tiyan, mid loo yimaado oo loo tago. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, jannaadaas dhexdeeda, lagwan, hadal baadila maqli maayaan, ilaa salaaman, salaam maahane. Walahum, waxaa u sugnaaday, risquhum, risqigooda, fiiha, jannaada dhexdeeda, bukratan, gelinka hore, iyo wacashiyan, gelinka dambe. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: tilka, taas, aljannatu waay, allatii, jannadaasoo, nuurihu, aan dhaxal siinayno, min cibaadinaa, xaalay ka mid ahaadeen, man aan dhaxal siinayno, kaana ahaaday, taqiyan, mid Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacala. Saasuu Alla leeyahay. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Waxaad soo gashataa marka, qul dheh, yaa Jibriilu, Jibriilow, maa natanazalu, wamaa natanazalu, anagu digi mayno, ilaa biamri rabbika, Nabi Maxamedow, Rabbigaa amarkiisa xaalan ku dheehana maahane. Lahu, rabbi, maa bayna aydiinaa, maa aa u sugnaaday, bayna aydiinaa, horteena ahaaday, iyo wamaa khalfanaa, gadaasheena wixii ahaaday, iyo wamaa bayna daalika, wixii u dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, nasiyan, ku halmaama. Huwa rabu samaawaati, rabu samaawaati, huwa rabu samaawaati, Rabbigaa, huwa rabu samaawaati, cereeryaalka rabbigooda waaye, iyo walardi, dhulka rabbigii, iyo wamaa baynahumaa, waxay u dhexeeya. Facbudhu, caabud, wastabir, ku sabr, licibaadati, cibaadadiisa. Hal taclamu, ma og tahay, lahu rabbi samiyan, wax la mid ah? Wayaquulu linsaanu, wuxuu leeyahay: aidaa maa midtu, markaan dhinto, lasawfa, mar dambe miyaa, ukhrajo, laysoo saarayaa, xayan, xaalaha mid nool, ma qubuuraa laga soo bixinaya? Awalaa yadkuru linsaanu, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn, anna annaga khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walxaal lam yaku shay-an, shay uusan ahaanin, waxba asoon ahayn inaan abuurnay mawuusan ogeyn? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fawarabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaaranayaa, lanaxshurannahum, waanu kulminaynaa, waanu kulminaynaa ayaga, washayaadiina, shayaadiintay caabudi jireenna waa kulminaynaa, uma intaas ka gadaal lanuxdirannahum, waanu xaadirinaynaa, Xawla jahannama, jahannama agagaarkeeda, jithiyan xaaliyin kuwa jilbaha ku fadhiya. Uma intaas ka gadaal lananzicanna, waanu ka soo siibaynaa oo waa ka soo bixinaynaa, min kulli shiicatin, koox dhammaanteed, ayuhum midkood ashaddu u adeeg badan cala araxmaani, Allah naxariis badanaha dushii, citiyan madax adeega uma iyo kibirka. Uma intaas ka gadaal lanaxnu annaga ayaa aclamu u aqoon badan biladiina kuwa hum ayaguba awlaa habboonaasho badan bihaa jahannama ku habboonaasho badan siliyan gelidda jahannama dadka la gelihaayo dadka ugu habboon annagaa u aqoon badan oo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku soo jirnay oo nooga soo warramaya Alleh yacni ambiyadii Ilaahay. Nebi Idriis wuxuu ugu dambeeyaa 10 nebi laga soo bilaabo dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, Zakariya ilaa Idriis waa 10 nabi. Soo ma arkaysa? Nabiga ugu dambeeye Allah wuxuu leeyahay: wadkur, ka sheekay Nebi Muxamedow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa Qur'aanka, Idriisa, Idriis kaga sheekay. Inahu Idriis, sifadiisa dhegeysa bal, inahu Idriis, Nabi Idriis, kaana wuxuu ahaaday sidiiqan run badane, nebiyana uu ahaaday. Ma arkaysaa? Ilaahay markaasu wuxuu yihi subxaanah: warafacnaahu, Nebi Idriis waanu kor yeelnay, makaanan aanu kor yeelnay, caliyan ee sarreeyo. Maxaa laga wadaa warafacnaahu makaana caliyan? Marba haddaad ogaatay Nebi Idriis inuu nebi yahay, sidiiqan ou yahay, haddaad ogaatay, soo derajadiisa Ilahay ma kor yeeli? Ilaahay derajadiisa waa kor yeelay, ilan waxaa laga dhigay nebi, soo ma? Waa nebi waana run badane. Warafacnaahu makaana caliyan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey inuu ku soo arkay samada afaraad asoo jooga Nebi Idriis. Waxaan ku marow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam samada afaraad. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyaa, inkastoo u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, hubuut. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Nabi Idriis wuxuu la saaxiib ahay malag. Malaggii ayuu wuxuu ku yidhi: warniw maa isoo tustisi, isoo tustid samada oon ku raaco. Markaasuu yidhi: nakeen. Malaggii ayaa idan markuu Ilaahay ka helay kadib Nabi Idriis waday. Samada afaraad markay marayaan ayaa malakulmowd oo soo deganaya ee raba ruuxda inuu ka qaado, Ilaahayna amarku soo baxshay inuu, maxaan ku yidhahdaa, ruuxda kaga qaado samada afaraad, ayaa malaga is arkeen. Markaasuu yidhi, waxaa macnaha midkii salaameen wuxuu yidhi: Nabi Idriisaa lay diray, waxaana layguu diray inaan samada afraad kaga qaado ruuxda. Markaasuu malagii wuxuu yidhi: waa kana meeshaa ruuxda looga qaaday. Saasuu lehy Ibnu Cabaas. Warafacnaahu makaan caliyan meeshaasuu kusoo aroorinaya mufasiriinta, laakiin waxaa haabit ah nabigeena inuu kusoo arkay calayhi salaatu wasalaam samada afraad. Waa waxaa kugu filan marka saan hore u sheegnay in Ilaahay makaan sare uu geeyey oo uu jannada makaan sare ka gelinaayo. Waa nebi, waa nebi. Marba hadduu Ilaahay nebi ka dhigo uu doortana, addoomankiisa uu doorto kuwa ugu sarsareeya uu ka mid yahay. Marka Ilaahay subxana wa taala makaan caaliya ayuu jannada ka gelinaya. Sidaas waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow, filkitaabi, kitaabka uga sheekay, Idriisa, Nebi Idriis. Inahu Nebi Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan run badana, nebiyana uu ahaaday. Khabarun bacda khabar. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan aanu kor yeelnay, caliyan ee sarreeyo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, mushaaru ilayhiga waa ambiyadii lasoo sheegay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa ancama Allahu, Ilaahay uu nicmeeyey, calayhim dushooda uu nicmeeyey, min annabiyiina xaalay yihiin, nabiyaal xaalay yihiin. Marka nabiyaasha dhan waa soo wada gelaya marka meeshaan min annabiyiina xaalay yihiin, min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisa xaalay ka mid yihiin. Ambiyadaas intay kale ka imaanaya? Waa banu Aadama, jinni iyo insa lagama keenin. Min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisa, Nebi Aadam caruurtiisa xaalay ka mid yihiin. Waa miman dadna ay ka mid yihiin xamalnaa aanu ximbaarnay, maca Nuuxin aan la ximbaarnay, Nuux la jirkiisa. Soo ma arkaysid? Nebi Ibraahim yaa ka mid a, Ibraahim duriyatu, maxaan ku rahda, Nuuxuu ka mid yahe. Sidaas waa. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim duriyadiisa xaalay ka mid yihiin. Ibraahim duriyadiisa waxaa ka mid a Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Israa'iila ka mida. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila xaalay ka mid yihiin. Israa'iil duriyadiisa waxaa ka mida Yuusufaa ka mida, waxaa ka mida Muusa, waxaa ka mida Ciisa. Muusa, Ciisa waa ina Maryame.
Maryamana min awlaadi, maxaan ku yidhi, Israa'iil ay ka mid tahay. Sidaas waay. Wa min duriyati Ibraahiima xaalay ka mid yihiin, iyo wa Israa'iila, min duriyati Israa'iila, iyo wa miman hadaynaa, wa miman xaalay ka mid yihiin hadaynaa aanu hanuuninay. Wa min duriyati man waay hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay. Sifaadkooda dhegeysa marka, isu soo duub. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: idaa tutlaa calayhim, dushooda haddii lagu akrinayo, aayaatu raxmaani, Allaha naxariis badanaha aayaadkiisa haddii lagu akriyo, kharuu way hoobanayaan, sujadan saajidiin ah xaalihin kuwa sujuudsan, wa bukiyan baakiin xaalihin kuwa ooyaya. Markay sujuudaani wejiga dhulka dhigaan ayay ooyayaan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Way khuduucayaan, Ilaahay u khuduucayaan subxaana wa tacaala, isku dullaynayaan, isku jibinayaan. Soo ma arkaysid? Amaama rabbihim subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas markay maqlaan, sifaadkoodu waa sidaasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaanu soo sheegnay oon u nicmaynay, Ilaahay u nicmay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nicmo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xusto ee qalbigaagu jilco. Soo ma arkaysid? Qalbigaagu uu jilco oo aayaadka Ilaahay ay ku saameeyaan, dikriga Ilahay uu ku saameeyo subxaana wa tacaala. Ilaan aayaadku dikru raxmaani, Ilaahay dikrigiisay ugu waawen yihiin. In dikriga Ilaahay ku saameeyo ee aad ku khushuucdo ee aad, maxaan ku irahdaa, dullinimo iyo addoonnimo iyo, maxaan ku irahdaa, hiloobid iyo jacayl ay kugu beeraan, taas waa nicmo weyn. Nicmo weyn ka weyn ma jirto. Waa sidaas. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu yihi subxaana: idaa tutlaa, haddii la akrinayo, calayhim dushooda, aayaat raxmaani haddii lagu akriyo, kharuu way hoobanayaan, sujadan saajidiina xaaliyin kuwa sujuudaya, wa bukiyan baakiina xaaliyin kuwa ooyaya ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu akhriyey inuu sujuuday sujuudu tilaawa. Culammado dhanna waa ku kulansan yihin, ajmac alculamaau inay booskaanu uu yahay boos sujuud oo in lagu sujuudo ay tahay. Hal culamaa culammada ka mida oo isku khilaafsan ma jirto. Muttafaqu ittafaquu in lagu sujuudo booskaan. Sujuudu tilaawaha waa sunno, waajib ma ahan. Qofku hadday keligeed akhrisanayso iyo haddii salaad ku jirto intaba way sujuudi kartaa, waana cibaado Ilahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka waa la isku waafaqsanya booskan makaanu sujuudu inuu yahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihim, fakhalafa waxaa bedeleen, min bacdihim gadaashood, khalfun cirib xun. Dadka sifaadkaas wanaagga lahay, runta, maxaan ku rahdaa, wacdiga oo la oofiyo, salaada oo ahalka la faro, zakada, meeqaan soo marnay. Soo ma arkaysa? Sifaadkaas ambiyada lagu tilmaamay waa waxaa noogula sheega waxay tahay inaan ku daysano oon sifaadkaas aan qaadano, tilmaamahaasay ku lagu tilmaamay ee ku sifoobeen inaanu qaadanaa nagala rabaa. Oo Ilaahay marka wuxuu noo daba dhigay dadkii ay dhaleen kuwa kamida ilaan fakhalafa min bacdihim quruunan kaiira, wax badanaa kasoo wareega gadaashoode, dadkii ka dambeeyey cirib xun ayaa bedeleen. Caqiba suu'inaa la yihahdaa, caqiba maxaan ku caqiba suui, caqibu suui ah, cirib xun ayaa bedeshay, dad xun xun. Waxay ku xun yihiin laba sifo uu Ilaahay u sheegay: adaacu salaata watabacuu shahawaat. Salaada way dayaceen, shahawaadkana way raaceen. Waa la yidhi waa laba sifo. Labadaas sifo marka iska ilaali, ayuha almuslimu, ayuha almu'minu. Waa sifaat xun xun oo aada u xun. Salaadii ayay ka tageen. Marka waxaa isugu jiraan kuwa, maxaan ku mushrikiina bilkuliya. Mushrikiintu salaada way ka tageen, ma dukadaan. Maa salakakum fii saqara haddii la yidhaha, waxay leeyihiin qaaluu lam naku min almusalliina. Bilkuliyanba waa ka tageen. Nimankan la yidhaha shahawaadkiina way raaceenoo asnaamtan waa kuwa caabudaya, asnaamtaanu naftoodaa jecel. Waxa us shahwa waa bis waay, liajli shahwa ayay asnaamtan u samaysteen, ay u qorteen, dhagxaanaha ka qoraano, geedasaha ka qoraano, ee waxay u samaysteen shahwo daraaddeed ayay u raaceen asnaamtan. Hada mushrikiin. Nimanka la yidhaha Yahuud iyo Nasaarana ayaguna waxay u raaceen salaadiina way dayaceen, asay bidac ku bedeleen, bidacay ku bedeleen. Salaaddii ay dukan jireen iyo waxay samay jireen oo dhan way bedeleen. Markaasay shahawaadkoodii raaceen, waxay allaale waxay naftooda rabto ayay raaceen ayaguna. Waxaa kuu soo haray muslimiinta, ayaguna way ka tageen salaaddii. Taariku salaad ayaa ka dhex buuxa. Salaaddii way dayaceen, waktigeeday ka bixiyeen, shahawaaday raaceen, maalkii iyo kuraastii iyo wixii oo dhan iyagoo dalbaya iyo, maxaan ku ihahdaa, saasay raaceen wa. Marka fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Dhegeysa bal, fakhalafa waxaa ka khaliif noqday oo bedelay, min bacdihim gadaashood, khalfun cirib xun, cirib xun.
Ilan ciribtaasu ayagay ka dhasheen, soo ma? Caruurtoodii say u soo socotay, annaga carruurtooda dadkaasnaa, soo ma? Annaga alaana dadka joogo muslimuhum wa kaafiruhum maxay yihiin? Soo dadkaas la soo sheegay min duriyati aadama, soo mani? Min duriyati aadamaan ka soconnaa dhammaanteed, soo ma arkaysa? Haddana duriyati aadama way kala jirtaahe, Nabi Nuux duriyadiisii ayaan haddana nahay. Ilaan dadkii wixii ka horreeyey Nabi Nuux oo dhan, macnaha dadkii wixii jooga waa tii la baaba'shay oo ilmihiisii kaliya soo hareen. Dadkii oo maxaan ku xamalnaa maca Nuuxin bisa adduunka ku soo haray. Maca Nuuxina waxaa ka mid a Ibraahim. Ilaahay labadooda, labadaas nabi, Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim, wax allaalaya wixii adduunka caalamka joogo waa carruurtoodii, wax kale maba jiraan. Carruur kale oo waxay ka farcameen Nebi Ibraahim iyo Nabi Nuux ay ka farcameen waxaan hadda joogo, soo ma arkaysid? Marka waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahy: fakhalafa, waxaa ka Khaliif noqday, min bacdihim, gadaashood, khalfun, cirib xun. Maxaa kuwa ciribtaas xunoo adaacu salaata, salaadii dayaceen, oo watabacuu shahawaati, shahawaadkii raaceen. Fa sawfa, mar dambe, yalqawna gayan, habaw ay la kulmi doonaan. Maxaa laga wadaa gayigan? Algayu huwa adalaalu, waa habaw. Qofku inay dariiqii ka dhuntay, meeshii loogu talagalay, wadadii loogu talagalay, wadda inay inta raacdo ay habawday ka dhunto, waa sidaas waay. Algayu yani waxa waaye habaw waay, waana didu maxaan ku raha Rushdi, soo ma arkaysa? Wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila algayi yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila algayi, soo ma arkaysa? Ha, sidaas waay. Waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi, waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi, fasawfa yalqawna gaya. Wainaa laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Kaasuu kasoo horjeediya. Qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada, fasawfa yalqawna gaya. Yani maxaa laga wadaa gayiga? Fasawfa yalqawna gayan jazaa gayihim waay. Baadida ay baadiyoobeen, shahawaadkay raaceen iyo salaadii ay dayaceen, soo kuma baadi soo ma ahan? Baadidaasay baadiyoobeen abaalmarkii ee maxaan ku ka ratib maayo ayay la kulmi doonaan oo Alla leeyahy subxana wa tacala. Waa sidaas. Fasawfa yalqawna, waa la kulmi doonaan, gayan, yani jazaa gayihim ayay la kulmi doonaan. Waxay la mid tahay marka qowluhu tacaala ay la mid tahayo, waman yafcal dalika yalqa ahaama ayay la kulmi doonaan. Sidaas waa taas waa. Ilahi wuxuu yihi: fakhalafa, waxaa Khaliif noqday, min bacdihim, gadaashood, khalfun, cirib xun. Ciribtaas xunoo adaacu salaata, salaaddii dayaceen, oo watabacuu shahawaati, shahawaadkii raaceen. Fasawfa, mar dambe, yalqawna, way la kulmi doonaan, gayan, jazaa gayihim, baadidooda maxaan ku irahda abaalmarkeeday la kulmi doonaan. Hada tafsiir. Tafsiir kale waxaa jira culammadu ku fasireen fasawfa yalqawna, way la kulmi doonaan, gayan, waadi ku yaal naarta. Waa waadi ku yaal naarta ayay culammadu, bacd culamaa ay dhaheen, sida Ibnu Jariir Dabari uu kamid yahay, raximah llahu, kabiir mufasiriin, raximah llahu raxmatan waasicata. Watabacuu shahawaati raaceen, fasawfa, mar dambe, yalqowna, waxay la kulmi doonaan, gayan, soo ma arkaysid? Habaw ayay la kulmi doonaan, yani jazaa gayihim, habawgooda abaalmarkiisa ayay la kulmi doonaan. Ilahay ka abaalmari doona baadidaasay baadiyoobeen. Sidaas waa. Walidaalika culammadu waxay isku raaceen ay maxaan ku rahay inuu taariku salaadku uu yahay gaal. Ila Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacala: fakhalafa min bacdihim khalfun, cirib xun waay, adaacu salaat watabacuu shahawaat, waa sifad xun. Hadduu ninka salaada ka tegaya ee salaada dukanaynin ou aaminsan yahay, culammadu waxay yidhaahdeen salaadan inaysan waajib ku ahayn, wax dembina ka soo gaarin, waa gaal, waa la isku waafaqsan kaas. Haddii uu uga tegiyo wehsi iyo maxaan ku irahdaa shahawaadkaas raacitaankeeda ou leeyahay waa dukan doonaa, Ilahay kafuuru raxiim, waase dukan doonaana, culammadu waxay yidhahdeen waa lasoo qabana. War ma tooba keenaho, ma dukanayniya? Maya hadduu yidhahna waa la dila. Markii la dilo waxay yidhahdeen, markaasay isku khilaafeen, maxaa laga sameeyaa ninkaas la dilay asoo salaadii ka tegey oo taariku salaadnimo loo dilay, xaggee lagu duuga? Bacdu culamaa waxay yidhahdeen waxaa lagu duugaya qubuuraha muslimiinta. Soo ma arkiis? Qubuuraha muslimiinta la geynaya, waa muslim caasiya, saasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waaba gaal, asaa qubuuraha kale la geynaya. Marka saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u fahamsanaayeen qofku salaada hadday ka tagto inay gaal tahay. Jaabir bin Cabdillahi markii la weydiiyey waxaa la yidhi iimaanka iyo maxaa ku kala sooci jirteen qofka? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku kala sooci jirnay salaada, qofkaan dukanin gaalaan u naqayno yidhi. Annaga saxaabada Nabi Moxamed haddaan ahay alayhi salaatu wasalaam, qofkii dukadana muslim, qofkii dukada muslim ay u yaqiineen saxaabada, qofkaan dukana gaalay u yaqiineen.
Soo ma arkaysa? Waxaa lagu kala soocaya muslimiinta iyo gaaladana waa salaada tan. Haddii qofka muslimkaa salaada ka tegiyo, muslim ma ah. Saasay saxaabada Nabi Maxamed u fahamsanaayeen, axaadiis badanaana kusoo aroortay. Marka qofka taariku salaadka qof malcuuna waa aad u xun. Soo ma arkaysa? Waana sifaat xun oo ku tilmaaman yahay, sababtoo ah waxaa waaye shahwadiisa inuu raaco, salaadu inay dukato ma rabto, naftu inay dukato ma rabto, salaadaas loo weyse qaadanayo, loo soo kacayo, danka ma laha. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Waa fakhalafa, waxaa ka Khaliif noqday, min bacdihim, gadaashood, khalfun, cirib xun oo adaacu salaata, salaadii dayaceen, watabacuu shahawaati, shahawaadka raaceen. Fasawfa, mar dambe, yalqowna, way la kulmi doonaan, hayan, baadidoodii ay lumeen, lumitaankii ay lumeen abaalmarkoodii ay la kulmi doonaan. Saas waa alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaa man maahana. War soo noqda, waana kana. Bal fiiri isagu Ilaahay subxana wa tacala waa raxiim, allaana waa noo yeeraya. Markaan salaaddii ku ciyaarnay oon shahawaad ka raacnay, ayuu Alla le wuxuu leeyahay dariiqa baabu tawba waydiin furan yahay, kaalaya, halumu ayuha nnaas, wardadow kaalaya, ilaa baabillaahi subxaana wa tacaala, albaabka Ilaahay imaada ee garaaca, soo gala. Dhiginsa bal. Ilaa man maahane taaba noqday, yani rajaca, taaba tooba keeno, rajaca noqda waa ilaa rabbihi. Ilaa man maahane taaba noqday oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Maa sha Allah. Soo ma arkaysi? Taaba uma taaba, markuu tooba keenyey, aamana wa camila saalixa, kalama haraan. Ilaa man maahane taaba noqday oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Ilaahay kuwaasaa la yeelaya. Dhiginsa bal, hadduu salaadii dayici jiri, hadduu mushrik ahaay, hadduu gaal ahaay, hadduu maxaan ku taariku salaad ahaay, soo ma arkaysid? Hadduu tooba keenyo oo iimaanka iimaan la yimaado oo rumayn la yimaado oo camal saalixa sameeyo, waa kana. Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wixii horena Rabbiyow looma haysto, waa laga tirtirayaa. Soo ma arkaysid? Ilaa man maahana taaba noqday oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay, saalixan, camal wanaagsan, ay camalan saalixana laga wadaa. Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannada allay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, shayna laga nuqsaani maayo. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu, waa meeshii la dhihi jire. Waxaa waaye ay shay sagiiran ow kabiiran laga dulmi maayo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Habad laga dulmi maayo, waa la dhiirigelinaa. Yani dadkaas fiiri, shahawaadkaas iyo maxaan ku raacay, waa ka tooba keeneen, dariiq fiicanay qabsadeen. Dariiqi fiican markay qabsadeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jannaa la gelinaa, waxbana laga dulmi maayo, wax laga dulmaana ma jiraan, laga nuqsaani maayo. Yani dhiirigelinay u tahay, war amaa laydiin qabsadaa maadaama dad xun aheedeen, ya wax badanaa kusoo dheesheen. Cabsidaasna waa ku jirtaa, soo ma? Cabsidaasna waa ku jirtaa, waatan soo marnee. Soo ma arkaysa? Waladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuuna. Soo ma? War soo Rabbi hortegi maysi? Ha, Rabbiyaad hortegi. Ha, shahwaadaa samay jirta, taariku salaadna waa ahayd, yani azina wa shurbu alkhamri waalqatl, ayi shay aa soo samaysa, soo maha? Laakiin waa tooba keentay. Maxaad ka cabsane in laguu qabto? Mararka qaarkood ka cabsamaysido. Ilahay wuxuu leeyahy walaa yudlamuuna shay-an walaa yunqasuuna shay-an, waxba laga nuqsaani maayo Alla leeyahy subxana wa tacala. Dhegeysa bal, jannaati cadninay gelayaan. Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata ay gelayaan. Haye, ka bedelhe, jannaati cadninay gelayaan. Ma hal jannaad u qabtaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma hal jannaad moodaysaa? Inahaa la jinaanun kathiira, waa jannooyin badan. Waa ka nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka taas ka bedel, ilaan jannaad badanay qabtaa, magacaasay qabtaa. Jannaati cadnin, nagaanshaha beeraheeday gelayaan, jannaadkeeday gelayaan. Alcadnu aliqaamatu waalkhuldu, saasaa la yidhahdaa. Meel lagu naga yahay oon laga dhimanaynin, laga duqoobeyn, laga gaboobeyn, laga jiranaynin, mahaasaa la yidhaha cadniga. Saas waay, ebedkeed saasay ay tahay. Jannaati cadninay gelayaan. Allatii jannaadka uu Ilahay dana tilmaama waa cajiib. Jannaati cadninay gelayaan soo laguma dhihin? War jannaadkaas yaana gelinayo? Talow xaggeysa noogula ballan qaaday? Yaase ballan qaaday? Qofka ballan qaadaysa maxay tahay? Dhegeysa bal. Marka Ilahay wuxuu yidhi allatii, waa lasii tilmaama, allatii jannaadaasoo wacada araxmaanu, Allaha naxariis badanaha oo ballan qaaday, cibaadahu, addoomankiisa oo ballan qaaday. Allaha naxariis badanaha ah addoomankiisa oo ballan qaaday. Intuu ugu ballan qaaday iyagoo arka ma arkeen? Maya. Bilghaybi, fi lghaybi, fii azminati alghaybi. Annagu ma arkeen, uma jeedno janna, maan aragna anagoo ebedkeen. War addoomanku janna may arkeen? Ma adduunyada janno lagu arka? Waa maya. Iyadoo naga maqan oona arkaynin Aan rumaynay. Ilaahayna waa noo ballan qaaday. Ilahay inta noo ballan qaaday jannaad inuuna gelinayo aan rumaynay. Aladiina yu'minuuna bilghaybi, ayadoo naga maqan yihiin iimaanku sidaas waa. Janna ma ana arag anagu, ilaahaasa noo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Hadda marka waa sax waa bilghaybi, soo ma arkaysa? Cajiib waa. Yani ba'daan haddaa ka dhigta bimacnaa fi, waxay naqanaa marka fi lazminati, ya azminadii oo maxaan ku alla ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, markaasay rumeeyeen. Inahu waa cilayha marka wacada araxmaanu cibaadahu bilghaybi, jumladaas hore ayaa jumladan lagu cilayha. Inahu ilaah, inahu Allah raxmaanka, kaana wacduhu wuxuu ahaada ballanqaadkiisu ma'tiya mid loo imaado. Ballanqaadkuu ballan qaaday waa loo tegayaa. Waxaa u imaanaya marka aatin, annagu waxaan nahay kuwii imaanaya, soo ma? Jannad ballanqaadkiina waa diyaarsan yahay, waa la tegayaa marka. Waa diyaarsan yahay, waa diyaarsan yahay waa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Jannaati cadnin ay gelayaan, jannaati cadnin ay gelayaan dhe marka, jannaati cadnin ay gelayaan, nagaanshaha beeraheeda ayay gelayaan. Allatii jannaadaasoo wacada araxmaanu ou ballan qaaday cibaadahu ou ballan qaaday bilghaybi, xaal addoomanku ay ku sugan yihiin, waa nabad haddaa xaalayso, amba bilghaybi fi lghaybi. Inahu Allah raxmaanka kaana wacduhu wuxuu ahaada ballanqaadkiisu ma'tiyan ku loo imaado, ma'tiyan ku loo imaado, isma ficulaha ku loo imaado waa cajiib waa. Yani waxay ka dhigan tahay kaana wacduhu wacada allahu almu'miniina asaalixiina jannaati cadnin ay ka dhigan tahay, liannahu wacadadaanu min waxay ka mid tahay min maxaan ku ihahdaa min kasa ay ka mid tahay, kasaasay u camal falaysay, halaata mafaaciil ay qaadanaysa, waa masdar. Inahu ilaahey Allah raxmaanka kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisa ma'tiyan ku loo yimaado. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannaada dhexdeeda laqwan ku maqli maayaan, kalaam baadila ku maqli maayaan, ilaa salaaman maahane, salaam oo min cindi anfusihim ayagu is salaamayaan, iyo maxaanku min beynihim ay iska salaamayaan, malaa'igtoo salaamayso, rabbiyoo salaamaya subxaana wa tacala, wax kala maqli maayaan. Salaamun qawla min rabbi raxiim, yah taxiyatun fiiha salaam. Soo ma arkaysid? Yadkhuluuna aljanna. Soo ma arkaysid? Malaa'igta u soo gelayso markaasay salaamayaan, wax kalaba maqli maayo ilah leeyahy subxana wa tacaala. Mushrikiintii iyo dadkii gaalada dhibi jiray, warkii cantara baqashka ay ku hadli jireen, ay ku dhibi jireen, argagixis iyo mintid iyo wasaqdaasoo dhan wixii lamid ahay, maqli maayaan. Soo ma arkaysid? Kalaam laaqiya oo naftooda ixraaj ku sameeya, een raaxaday ku jiraan ka mashquuliya. Ilan qofka haddii adigoo maxaan ku radaa faraxsan laguu keeno maxaan wax ku dhibayo, xaa qalbiga gelaya? Waa murugoona qalbigu, soo ma? Waa isbedelaya. Maqli maayan alla subxana wa tacala. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannaada dhexdeeda laqwan kalaam baadila, ilaa salaaman, laakiin loo noqoye salaaman maahan. Waa isna muqaandic aho, waxaa waye ilaa bimacnaa laakin wa. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannaada dhexdeeda laqwan ku maqli maayaan, ilaa laakiin loo laabaye salaaman maahan, ilaa salaaman, laakiin salaaman maahana. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum risqigooda. Cajiib, soo maa? Walahum risquhum, jumladan waa jumlo ismiya. Jumlada ismiyada waxay faa'iideysaa addaymuuma wathubuut, ebedkood saas waay. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum aa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambe. Aakhire markii la tago galab iyo subax ma laha, leyl iyo nahaarna ma laha. Ilahay wuxuu ka cabira marka bukratan wacashiya. Maxaa laga wadaa? Istiqraaq waay, waa daa'im ebedkood risqi aan kala go' lahayn iska cunayna laga wada. Mahe lagama wado galab subax, saas lagama wado. Subaxda inta wax cunto aad haddana saad u joogtaa galabta wax cunaya lagama wado. Macnaheedu muxuu yahay? Walahum risquhum ayaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore. Gelinka hore oo dhan haddaa wax cunaysid, waxaa la yidhi awalu nahaar waa bukrada, cashiyana aakhiru nahaar, soo ma? Subaxdii aad soo bilowday cunimadaadii ilaa haddana cashiyan laga gaaro, waa dhammaatay. Marka maanta o dhan ba waxaa cunaysaa laga wada, saasaa laga wadaa. Mahe galabyo subax ma ah. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum risqigooda fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambe. Carabtu saasay u hadlaanoo qofka markay rabaan inay la hadlaan, yani bukratan wacashiyan, yani si daa'ima wa. Anigu agtaadaan ku nagaana bukratan wacashiyan. Hadduu carabka ku yidhaha, ninka carabka, ninka carabiga wuxuu fahmaa anigu waa kula jooga, uqiimu cindaka bukratan wacashiyan haddaad tiraahd, wuxuu fahmaa ebedkay kaa tigi maayo, ebedkay kaa tigi maayo. Saas waay, saas waay luqadda carabiga. Soo ma arkeysa? Uqiimu cindaka bukratan wacashiyan, yaa latiif, Yani wax allaale oo kula jooga ebedkii saasay noqon, saasay noqon. Marka tii waay kalaamkan wuxuu kusoo degay Ilaahay luqa carabiya. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum risqigooda fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore iyo wacashiyan, ebedku risqigooda kala joogsan maayo, wax allaale waxay rabaan inay helayaan, saasaa laga wadaa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: tilka taas aljannatu waay allatii jannadaasoo nuuritu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa xaaluu ka mid yahay man aan dhaxal siihaynaa kaana ahaada taqiyan mid Alla ka baqay. Aawen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo hebelow iyo hebelow aan sii haynaa Ilahay dhihi maayo subxana wa tacala. Ila waa Ilahay kalaamkiisa sooma? Waxaan Ilahay kalaamkiisana wuxuu ugu talageliyey ilaa aakhir, maxaan ku radaa dunyada meesha ugu dambeyso oo ugu talagelay kalaamkiisa subxana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay tilmaamuu sheega, tilmaamahaas kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa ugu dambeeya ciddi ku sifowdo ah jannadaas leh. Ilahay ka cabso. Soo ma rabti janno adiga? War Allah ka cabso. Uciddat lilmuttaqiina, soo Ilahay ma dhihin? Uciddat lilmuttaqiin wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina man kaana taqiyan oo Alla leeyahy marka subxana wa tacaala. Tilka taas aljannatu waay allatii jannadaasoo nuuritu aan dhaxal siinayno min cibaadina xaalay ka mid yihiin addoomankeenna man aan dhaxal siinayno kaana ahaaday taqiyan mid Alla ka baqa. Sidaas waa aayaddan. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika booska ay ku jirto waxay tahay sabab nuzuulay leedahay saxiixa oo Bukhaari iyo Tirmidiba ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, rasuulka Ilaahay yaa Jibriil u yimiday, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku: alaa tazuurunaa akthara mima tazuurunaa? Jibriilow, ma waadnana soo ziyaaranaynin wax ka badan intaad noo timaado? Ma mar oona noo timaadi oo ziyaarada isku xixiijisi muddo, maxaan ku radaa, intaad kasoo wareegto kabacdi aa noo timaado mararka qaarkood, ma mar waliba noo timaado oo ziyaarada nooga badisay inta hadda noo timaado, ayuu rasuulku Jibriil ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay qowlkiisa soo dego. Jibriil Ilahay wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraa Jibriilow Nabi Moxamed, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Waa sabab nuzuul saxiixa, sidaas waay. Marka meesha waxaad leedahay qul yaa Jibriilu, aad meesha soo gashanay, qul dheh yaa Jibriilu, Jibriilow, wamaa natanazalu anagu soo digi mayno ilaa biamri rabbika, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, rabbigaa amarkiisa xaalaan ku dhehana mahana. Rabbiyoona amri anigu iska imaama karno. Ma waxaad moodaa ziyaarada aan ku imaahayno inaan mar aan rabno anigu iska imaan karno? Maya. Jibriil wuxuu leeyahay haddaan malaa'igta Ilaahay nahay, Jibriil aa ka faacila iyo malaa'igta la jirto, waman macahu min almalaa'ikati ka faacila, natanazalu aad u celinaysaa, ma dhegaysa bal, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, iska imaamayna annagu yo Ilaahay ayaa amarkaas soo bixinayo oo na soo idna. Sidaas waay. Laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun aha. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: qul dha yaa Jibriilu, Jibriilow, wamaa natanazalu anagu soo digi mayno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa xaalaan ku dhehana maahane. Lahu rabbigaa maa bayna aydiina waxa naga horeeya ayuu leeyahay iyo wamaa khalfanaa waxa naga gadaaleeya. Lahu waxaa u sugnaaday rabbiga maa u sugnaaday bayna aydiina horteena ahaaday iyo wamaa khalfanaa gadaasheena wixii ahaaday iyo wamaa bayna daalika wixii u dhexeeya. Ase iskale boqor he waaye, ase iskale, asana maamulaya. Soo ma arkaysid? Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin nasiyan ku halmaamay, ku halmaamayana ma ahaanin oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Saas ku dheh Jibriilow. Marka waa sidaas. Rabu samaawaati huwa rabbigaa rabu samaawaati ciraraalka rabbigooda waay, iyo walardi rabulardi dhulka rabbigii waay, iyo wamaa baynamaa wixii u dhexeeya. Facbudhu caabudhe. Marka sidaas dee tahay cibaaduu mutaystee, facbudhu caabud, wastabir sabr licibaadatii ku sabr. Cibaadadu waa dhib badan tahay, wax salan ma ah. Asabru cala daaca, daacadda in lagu sabro aa nabiga la amra calayhi salaatu wasalaam. 20 jeer ayaa Ilaahay qur-aankiisa kusoo celceliyay nabigeena alayhi salatu soo dhahayo sabr. Wastabir laba mar waa wastabirtan lafdigan ah wastabir waa laba mar, soo ma arkaysa? Wasbirna waa 18 jeer ayaa Ilahay qur-aanka ku sheegay subxana wa tacaala. Marka waxay ku tusina Nabi Moxamed haddii uu Ilaahay u dardaarmayo ee sabar leeyahay, famaa baalunaa naxnu, annaga ka warrama. Soo uma baahni cid noo mar waliba noo dardaarantay inaan sabarno, cibaadada ku sabarno. Birabbikum ka warrama qabowgan iyo dhiiqadan iyo maxaan ku yidhahdaa meelaha mugdiga inaad inta qofka soo weyse qaadato soo baxdo safkaan hore soo gasho, wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay markii la aadaano ee aad ka soo baxdo guriga u dhow masjidka. Ya marka hore masjidkeenu faaruq u ahaa jiri, safkaan masjidka saas weyna, safkaan hore oo dhan waa buuxiyaa. Markii la aadaankoo socda haddaad soo baxdo ugu imaamaysid. Waa nicmo soo ma? Waa nicmo weyn. Safka hore waa buuxiyaa, safka dambaa heli. Hadduu aadaanku dhammaadana waaba buuxiyaaba. Marka waxaa laga yaaba aadaankoo socda haddaa albaabka soo gasho inaad boos yar ka hesho oo laba qofood oo isku dhow aad iga siga tiraad oo lagu baneeyo. Waa farax weyn. Marka Ilahay wuxuu leeyahay cibaadadaas dadkaas waa ku sabrayaan, guryahooday ka soo baxeen waqtiga hore, soo diyaargareeyeen, salaatuleyli hadday rabaan soo dukadeen, waa soo galeen. Ase safka imaana, wastabir licibaadati, Ilahay cibaadadiisa ku sabar. War wax yar waay, wax yar waay, soo ma? Wax yar waay. In yar kabacdi 15-ka haddaad ka goyso imasaa jirtaa? 50. 15-ka goy, maxaan ku imasaa ka harayso? 35, soo ma? 35, wax yaraa ku harsan, wax yaraa ku harsan, 60 iyo 70, 10 sana camala ku harsan, soo ma? Amba 20. War sabar, sabar waay. Macaasida ka sabar, maxaan ku cibaadada ku sabar, masaa'ibta ku sabar. Facbudhu caabud, wastabir sabr, Nabi Maxamedo, licibaadatihi ku sabar. Hal taclamu ma og tahay lahu rabbi samiyan waxa u dhigma alla wax lamida oo mushaabiha u ah miyaad og tahay? Laa wallahi ma ogid waay, laa taclamu. Sidaasaa laga wada istifaamka. Hal taclamu ma og tahay Nabi Maxamedo calayh salaatu wasalaam lahu Rabbigaa samiyan ay mushaabihan wax ku maxaan ku asiga lamida oo shabaha miyaad og tahay? Ma jiraan. Wa fiiri, asnaamta ay magacaabaan Allah uma bixiyaan. Xataa asmaadiisa markaad tiraahdo hal taclamu lahu samiya, Ilahay wax la magaca miyaad ma ogtahay adiga? Ma jiraan. Wa hal taclamu ma og tahay lahu rabbi samiyan waxa lamida miyaad og tahay? Waa maya. Wayaquulu insaanu, insaanku wuxuu leeyahay ow rabbi yidhi subxaana, idaa maa midtu markaa dhinto, lasawfa ma laysoo, lasawfa mar dambe ukhraju ma laysoo bixinaya min alqubuuri, waa qabriyaasha maa laysoo saaraya, xayan mid xaalaana midna nool. Insaankan waa gaalka ee lama aaminsanee. Qofkaan bacdiga aaminsaneen waa gaal, soo ma? Waa gaal. Marka insaankan waxaa looga jeedaa gaalkii oon aaminsanayn bacdiga. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu markaan dhinto, lasawfa mar dambe, sia loo adkeeya bal u fiirso, laam ibtidaa waa taqwiya, lasawfa mar dambe miya ukhraju laysoo saarayaa oo qabriga laysoo saaraya, waa min alqabri, xayan xaalaan mid nool. Maba laysoo, istifaamka waa inkaari, macquul ma ahan, layna soo saari maayo leeyahay. Haddaan dhinto qabriga galo oon carro noqdo laysoo bixi maayo aniga. Saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Insaanka saasuu leeyahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, wayaquulu linsaanu wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu markaan geeriyoodo, lasawfa mar dambe miya ukhraju laysoo bixinaya xayan xaalaan mid nool. Ma ogola waay, maba laysoo bixinaye, macquulba ma ahana, saasuu leeyahay Ilahay. Markaasuu wuxuu yidhi, awalaa yadkuru linsaanu, insaanku ma uusan xasuusnayn, annaa annaga khalaqnaahu inaanu abuurnay min qablu hor. Soo ma arkaysi inaanu abuurnay hadda ka hor? Ma wuusan ogeyn asoon waxba ahayn, shay asoon ahayn, walxaal lam yaku shayan, waa tana, walxaal lam yaku shayan ausan ahayn, asoon wujuudba mawjuudba aan ahayn inaan iijaadinay oonu abuurnay ma wuusan ogeyn. Min qabli kulli dalika ma wuusan ogeyn rabbi ilahi subxana. Mar waliba Qur-aanku saas u deliishadaa, yani abuuritaankii hore iyo soo celinta, soo celidda maxaan ku ihahdaa? Ilahi wuxuu leeyahay, wahuwa aladii yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh wahuwa hayinun waay. Ilahi waa u fudiya subxaana wa tacaala. Marka horeba asoo meel kaa fiirsan oo ku abuuriye. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku ma uusan xasuusnayn, annaa annaga khalaqnaahu inaanu abuurnay min qablo hor, walxaal lam yaku shayan uusan ahaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, fawarabbika aan ku dhaaranayaa, soo ma arkaysi, fawarabbika aan ku dhaartee, lanaxshurannahum, wallaahi lanaxshurannahum waanu kulminaynaa oo waa soo kulminaynaa, washayaadiina shayaadiintana waa soo kulminaynaa, uma intaas ka gada lanuxdirannahum waanu soo joojinaynaa waay oo waa soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama agagaarkeeda, jahannama dhinacyadeeda aa lagu soo safaa ayaga iyo shayaadiinta ay caabudi jireen iyagoo dullaysan, xawla jahannama, jahannama agagaarkeeda, jithiyan xaalay yihiin kuwa jilba jaba, kuwa jilbaha ku fadhiya jilbahay ku fadhiyaan, waa dulli. Iyo shayaadiinta iyago isku xirxiraan markaasay saas u fafadhiyaan, waa dulli. Wataraa kula ummatin jaahiyatan, taas waa khuduucay ahayd, tan laakiin waa idlaal iyo dulli waay. Shayaadiintii caabudi jireen oy shahawaadka u raaceen ayaa iigii ayaa inta lasoo kulmiyo jahannamo agaarkeeda la fadhiisiyo. Xaadhaca bal dhiginsa bal Ilahi wuxuu leeyay: fawa rabbigaan ku dhaarte, lanaxshurannahum, waanu soo kulminaynaa, waanu soo kulminaynaa, iyo washayaadiina, shayaadiinta. Uma intaas ka gada, lanuxdirannahum, waxaanu soo xaadirinaynaa oon soo joojinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan xaaliyin kuwa jilbaha ku fadhiya. Uma intaas ka gada, lananzicanna, waanu ka soo bixinaynaa, ee lanukhrijanna, lananzicanna, waanu ka soo saaraynaa, waa kasoo siibaynaa, yaa min kulli shiicatin, koox dhammaanteed, ayuhu midkood ashaddu u adeeg badan cala araxmaani, Allah naxariis badanaha dushiis, citiyan, isla weynanka iyo kibirka iyo gaalnimada. Kuwii u gaalnimo badnaa, aimatulkufri, ayuu Ilahay leeyan kasoo siibaynaa. Uma intaas ka gada, lanaxnu annaga aclamu oo aqoon badan biladiina kuwii hum ayaguba awlaa ku habboonaasho badan bihaa jahanamada siliyan gelidda. In jahanamo la gelsho kuwa ku habboon annagaa naqaan. Markaasaa kuwii ugu sarsareeyey ee uu kibirka badnaa ee Ilaahay maxaan ku rahda ku gaaloobay ee diidi jiray, madaxa u adkaay, ayaa Ilaahay jannada naarta ku hurinaya, asaa la gelinaya waa alla subxana wa tacaala. Uma intaas ka gada, lanaxnu annaga aclamu oo aqoon badan biladiina kuwii hum ayaguba awlaa habboonaasho badan bihaa jahanamada siliyan gelidda. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.